Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sagaal shay waxa ay daweeyaan qalbiga. Kow, Qur'aanka oo lagu akhriyo tadabbur. Laba, caloosha oo laga mariyo oo markaa maxay ahaydey cunitaanka badan. Saddex, habeenkii oo lagu oogo cibaadada, habeenkii oo lagu oogo cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala. Afar, wakti saxarka atadaruc, in markaa maxay ahaydey laisdul dhigo waktiga markaa maxay ahaydey waqti saxarka ee ka horeeya markaa maxay ahaydey salaada fajr ka hor. Shan, dadka saalixiinta oo lala fadhiisto. Lix, wax in laga aamuso waxyaabaha malaayacniga ah. Toddoba, in laga dheeraado dadka markaa juhalada ee jaahiliinta ah. Sideed, in laga tago dadka hadalhayntooda, dadka hadalkooda iyo hadalhayntooda in laga tago. Sagaal, waa xalaasha oo la cuno, wahuwa ra'suhaa.